Dilka gabayada Maxamedow dobigow sidoe, adigu dubaaqiyo jidhkiyo dirka ku xulaye, daandaansiyo adigaan u curin ruux ku daakharyeeye, danta shacabka mooyeen adaan darin meel kalaye, xisku kama daalooyada daaci ku ahaaye. Adaa daharshinkeedii galiyo dabaceed sidaye, deelqaafadan laaxiniyo dacalka imayne, adiga duruustiyo xigmada daahir ku ahaaye, durduurkiyo adaa sidaa ishiyo lagu duubdhow. Eegana madaalow halkaa darka uga qaaday iyo daacadnimadii murtida waan ku diirsadaye, hadalkii dibnaha soo maray dalabkaasi dhaafa, degdeg faanu noqoy amase waa dun calaacalaaye, annaa labada daamood mid buu dagu maro. Ha yeeshee waxaan dooni waa deeqdii bahaye, abaarahan dalkeennii furtiyo dagalkan qiiqaya, ee dhammaan duridii Soomaaliyeed roob u di'i waayey, ee duunyadii xoolihii baahi waada daadshay, dadkuna uu la liituu qalbigu ilaan duhayne. Walow aan dunuub badan galo inaga duul yeedhayso, oo aan dariiqada saxdaa diritaa loo qaadin, deeq badana eebow khalqigan wuu daleensamaye, ma dulaysid qumaan iyagu dorin dhaqankoode. Ha yeeshee dushadaan rabaa inaan ku dognaaye, raxmadaada deeqlow ma jiro duri ka kaftoone, dadyow waan dhaqaalaha lahiyo dabaqadanaade, ma dulqaadan karayaan hadduu doorka baaqsado. Annaguna dallin baan ahayn dallana midkoode, dagaag weeye ruuxii kal hore ugu daan roonaaye, degdeg iyo jiib waxaan rabaa dux waraabshaaye. Allahayow dakano malahinkay dibnoo jiraaye, kadaamanin dadyowlaha sidoo dowlad xoog badane, kadaamanin dadyowlaha sidoo daacad la isfaro. Allahayow daciifno malahin dubiya gaashaane, dusha milicda laysaga fure dirka hurinaysa, daayeerku qowyaha ka carar dur midhaysigaaye, doofaarku xoolaha hadhuu doxdayoo cunaye, waxaan dunida lagu sheegi jirin daahir loo arage.
Noolaha dugaagiyo ugaadh duunka cayayaana, xayawaanka duuliyo wixii durida hadeeda, diinkiyo sagaaradu hadhiyo deray cawle, waxaa dagaalka lalaashay waa godir dooxlahay. Ha yeeshee daruur huurta iyo laga deeliqleeya, burdoogiyo caleen daaqsinay daawadu tahay. Anna daad wadiyo korango igu dul meeraysta, hanqaadhigu daryamay farxadiigu duuxaysaaye. Degdegii ajiib waxaan rabaa dux waraabshaaye. Danyarow liciiftaanahiyo daduntaag darane, mayayaan dabayliyo lahayn beliya duufaano. Dalmaseeya roob baan jeclahay dadka uu dhigaye, allow duunyadiiyo xoolihii dabargo weeyaane. Degdegii ajiib waxaan rabaa dux waraabshahaye. Degdegii ajiib waxaan rabaa dux waraabshaha.
Hoyaalayey, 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 hoy. Allahedhe hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Hoyaalayey, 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 hoy. Delka gabay hiddaa maansadiyo doojiyaa luuqda. Dulmi uma abuuriyo dagaal dulku dhagaxyey. Samadoone xuma diidayo daacadanahay. Iga duuba doodaydu waa inaan duceeyay. Oo igu deeqa aamintu waa gabaygu roobdoone. Cirkan diidda loo diiday iyo curashadii dayrta. Daruurahan darooreynine ina dul gowriira. Dhulkan daaqi loo diiday iyo dagalkan qiiqay. Dufka kacay dabaylaasadiyo onka dami waaye. Nabsi duuga daynaan gallo daalaca jiray. Dambi dhaaf dadyow saamax guddoona waadartiinba. Diyadiyo wixii daab la dhacay dib ha loo celiyo. Danqashiyo dareen yeesho kii danyaraega. Digrigiyo ducada eebbahay badiya roob doonta. Halan diiday halan doonay iyo halan ka dood yeeshay. Halan diiday dowgeedu waa dirka ka caddaade. Wadadaal xumaan maamulkii loo durbaantumay. Dibna hadalka deexda leh sidii malabka ducaya. Ficil duman haddaan lagu darayn dowlay hadalkaaga. Dad abaarsan deeq miyayu noqon dororogtayeedhe. Halan dooni dowgayga waan idin dareensiini. Dunji hadalku waa daacigiyo culimadii diinta. Nabadoon ugaas iyo suldaan garadadii duubka. Farrintay direen iyo runbay nagu dardaareene. Danqaday dadkeennii wakaa dooxay ururaaye. Doodka yeeladkaygiyo halkan diiradda ujeedo. Dulmi raagay doodsane xaqii laga dahadhayo. Oo diiwaanka xeer lagu dafiri diya midkii yeeshay. Oo diintu doorka Ilaahay lagu daboolayo. Doqontii ilmada daadisee dibinta rugaysay. In dareemin digaday gashiyo dagalkii qiiqayay. Eedaanka mermerisaan duluc wadaagnaaye. Daayimow Ilaahow aadanku digriyaynay.
Addoonkaagii baan nahay, cabdigii caabud loo diray. Dembi waan samaynay, dib baan uga shalaynay. Ducaanka dalbaynaa, islaam daalan baan nahay. Allow roobku noodo, dalkana daad ku wada gaadho, oo doogu soo baxo, indhaha daymada u roone, ooy duunyadii noo dhashoon dararka malaasax. Darba weyna geli dushiyo duudka kore joogay. Haddii diriirka jiilaal duqari goor la kala daatay, awrkii doohda lagu daalay ee dabarka loo yeelay, wuxuu doobi weynow miskaa dhibi ku dayshaaba. Dacdo yuururaayo ma jiro dininigtiisii. Daqsi fuulku waa ka ku dide dagalka laadlaadshe. Daba dheer abaartii dhacdiyo duuga waa hora, say duqaydu sheegeen ka daran doorka maantaaye. Danyar iyo maskiin daayacmoon digaagu foofaynin. Dunya maal midkii loo dalbee daraja weyn gaadhay. Dabaq siban dadkii waaya hore kala dugroonaaye. Dooda shacab dadweynu wuxuu dooni baa jiray. Diilalyowga daran baabigiiyo diiftaadhi weydey. Dhagduuleesha dowloy miyaan qayla kugu duulin? Danqashada dubkaagii miyaa laga dobax waayey? Dundumada markay daa'imadu duluc wareegayso, degtago digniin baa tidhah kaan dareen qabini. Diiday male jawaab baa la yidhi danina yeelkeeda. Daayimow Ilaahow adaan nahay addoonkay, cabdigaagii baa nahay islaamku digriyayay. Cabdigaagii baa nahay islaamku digriyayay. Dembiga dembi waan samaynaye, dib baan uga shallaynay. Ducanka baryaynaa, islaam daalan baan nahay. Allow roob ku noodo, dalkana daad ku wada gaadho, oo doogu soo baxo, indhaha daymada u roone, ooy duunyadii noo dhashoon dararka malaasax.
Waa gabaygii Roobdoon. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Nuur Sheekh Faarax. Gabaygan wuxuu daba socdaa baaqii culimaa awdiinka iyo golaha dhaqanka. Waxaan leenahay Ilaahay aan barino, gamcahan aan u hoorsanno, insha Allahna Ilaahay wuu ina siin sidii aan uga barannay. Eebbe roob wanaagsan oo ramxaad ah oo maaragtay lagu barakoobo oo aynaa ku kibrin Ilaahay ha ina siiyo. Runtii dowladdii waxaan ka haynaa hadal fiican, laakiin ficil fiican weli lama hayo oo muuqanaya. Waxaan leenahay dowladdana ka rumeeya sida aad u hadasheen. Dadku aad buu idin dhaliilsan yahay. Runtii abaartani waxay noqotay mid ifisay dhaliilaha jira. Gabaygan waxaan rajaynayaa inuu noqdo gabay silsiladeed roobdoona oo lagaga hadlahayo, allana lagu baryahayo insha Allah. Dhegaysi habboon gabaygii Roobdoon.